Guddoomiye, waxaa saxaafadda beyjeedkeega dhowr jeer kusoo baxay in maayirka iyo in maamulka degmada iyo maamulka gobolka, oo adigu aada weliba gobol ahaan mas-uulka tahay, lala xidhiidhiyo waxyaabaha loogu yeedhay kacdoonka nimankan banaanka u baxay ay wadaan. Marka arrintaasi maxaad bulshada kaga qancinaysaa ee aada ku caddaynaysaa inaanay idin?
Dee su-aal aad weydiisid ba inaanay ahayn baan u malaynaya anigu, sababtuna ay tahay dadka kacay waa reer Awdal, anigu reer Awdal maayihin. Marka la xisaabtamayo, mas-uulkii u sarreeyay gobolkana waan ahay. Waxaan ka shaqeeyaana waa nabad, waa wanaag, waa horumar. Waxaan u malaynayaa taasi inay su-aadaasi meel kale dabada ku hayso.
Guddoomiye, waxaan ku yidhi waxyaabaha nin waa wax anigu aan wata maaha ee waa wax horena saxaafadda ugu soo baxay.
Adigoo isduwihii gobolka ah, haddaad su-aasha ay weydiisid, waxaan ku odhan karaa meel kale lagaaga hagiya su-aasha oo dabada ay ku haysa.
May, meel kale maaha dee.
Su-aashaas meel kale dabada ku haysa.
Aniga maaha.
Aniguna waan garan karaya.
Gudoomiye, waxaa jirtay khilaaf u dhexeeya maayar maamulka degmada oo maayarka iyo xogayuhu ay haystaan inta badanna.
Isma qabsan karaa sharciga nidaamka dawliga.
Inta badan Hayga dhexgelin.
Marka ay tahay Nidaamka dawliga ismama qabsan karaan, waayo waa civil servant.
Gudoomiye, hayga dhexgelin.
Runta marka la doonayo, xogayuhu waa civil servant, waa shaqaale dowladeed, maamul buu leeyahay isagu shaqadiisa oo qurub ku ekaanaya. Kana waa maayar, waa degaan lasoo doortay, waxa isagana ridi kara xildhibaanadiisa. Si xogayahana waxaa soo doorta wasiirka, waxaana ridi kara oo qura guddida joogtada ee golaha degaan. Haddii ay ka qorto guddidii joogtadii shaqada ka joojiso, wasiirkuna ma soo celin karo. Sharciguna waa sidaa, xeer 23 baa.